War Xasan dhulkan lagama qabsan. Balaayadan dhulka haysatana waa dadkii lahaayoo fikir kale aaminsan, shaydaan ka adeegay. Inaynu ka wada shaqayno, inaynu dabar goyno waajib bay Xasanna waajib bay ku tahay, inana waajib bay nagu tahay. Inaynu u tilmaano, ku canaanana waajib bay nagu tahay. Laakiin Xamar oo aanu ammaankeeda ognahay saaka in la yidhaahdo sababta aanu u tagnayba waa inaanu Xalana galno oo nidhaahno Xalana haddaanu ka soo baxno waa nala dilaya. Meesha suurad xumayn baad u tagtee, laakiin yaa ayuha munaafiqiin, munaafiqiin baa tihin walaal haddaad sidaa u tagtee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Sirtaa banaanka usoo baxda, bal si fiican u dhegeyso. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe oo amnigooda aada loo adkeeyey markii oo u yimaada Mahad Maxamed Salaad, kaas oo lagu caan ku ah in hoteelada si farsameysan u ogolaado ciidamada Arsenal inay galaan. Ma ninka Godka Jilcow amnigiisa sugi waayey ayaa amnigana sugaya ku doodayaan. Xalanana ciidamada ajaanibta ha ilaaliyo, Danina iyo Axmedna ciidamadooda qaaska ha ilaaliyo. Wax kastee wataan, raashinkooda wataan, dhaqaalahooda wataan, hay hubkooda wataan. Waa dad tiim wada socdo ee loogu talagalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaamay siyaasadda la doodayaan wayna yaqaanaan Xasan. Markay Farmaajo isla weerari jireen ayay ogyihiin inuu Xasan Sheekh Maxamuud adkeysan karin. Xasanna mar kasto ay Dani Axmedna sii joogaan hurdada way ka tegaysaa. Wuu ogyahay waxay shalay Farmaajo ku sameeyeen Xasan Sheekh.
Shirka wax ma ka soo baxayaa buu yidhi. Ma in shirka wax ka soo baxaanba meesha umaanaan tegin buu yidhi. Ninka halkaa ka tegey hadda soo noqday, shirkaba inay wax ka soo baxaan umaanu tegin buu ku yidhi. Walaala, meesha waxay u tageen nimankani inay suurad xumeeyaan oo yidhahdaan Xamar laba argagixisaa yaryar oo luuq kasii dusayaanu kusoo arag, caalamkana ka gadaan argagixisaa meesha joogta, annaguna banaanka uma bixi karno. Walaal, waa laydin soo xidhxidhayaa, guryihiina laydinku soo celinayaa. Soomaaliya iyo masiirkeeda iyo arrimaheedana waxba laydinka weydiin maayo. Inta joogtaa idinku matala kelmad baa kaga tegaya. Baarlamaan baa idinku matala, wasiiraa idinku matala, mas-uuliyiin baa idinku matasha, kuwaasaa lala dheelgaraynaya. Laakiin wallahi idinka waa laydin soo xidhxidhaya. Haddii aad shirka madaxtooyada ku galaysaan, tabashadiina ka hadlaysaan, wixii aad doonaysaan iyo waxaad diidaysaan ka hadlaysaan, waa laydin dhegaysanaya, ama ha laydinka yeelo ama laydinka diido. Hadalku waa intaas.
Waay, waad mahadsantahay Garaad. Daaroodii uma joogtaa? Daaroodi waaya.
Arbal soo hordhiga hadalka. Uu mudan yahay Daaroodi.
Kaa horeeye, anaaba kaa horeeye.
War Nawaal sii, Nawaal sii.
Nawaal, Nawaal in badan bay joogta waaya.
Nawaal baa ka horeysa.
Hay.
In adeer fikir de, in adeer qof kasta wixii
Anigu waxaan aaminsan de ma aqaane, anigu dadka ma kala aqaane.
May isku fikir ma lihiin ba, anigu anaan ku hadlayaa.
Soomaalidu waxay tidhahdaa, Soomaalidu dhaqan bay leedahay.
Wareer
Saxardiyo, saxardiyo
Fikir ma lihiin de, in adeer.
Qofkan qabo dadka qolka kuyo kula maamulaya ka xishooda, nin baa qolka maamulaya, gabadhaas hadalka.
Maya, inaadeer Saxardiyo waxay aaminsan tahay ma aqaana gabadho. Adigu haddaad taqaano shaqadeeda maaha, anigu dadka ma kala aqaano, laakiin
Ay doonto ha aaminsanaatee, gabadhu waa gabadha, hadalka siiya.
Haye, muud gal walaal.
Waaya, inaadeer, bal gabadhan aan tijaabina iyadana waxay ka hadlayso waa Soomaali 100% Soomaali baan nahay.
Waana ku salaamaya Nawaale.
Haa, waa ku salaamaya Garaad, salaamullah.
Bal siida, bal siida Nawaale.
Dhammaantiin horta waa idin salaamaya, salaamullah. Horta in maadeerayaalow aan kala garanno Xasan iyo Soomaaliya dalkeena iyo Xasan. Xasan mucaarad baa ku ahay, inuu tago kursiga la dhaafiyo, karkaarka la weydaariyo baan rabaa, laakiin Xasan iyo dalka hala kala garto. Haddii wax kasta lagu salayo nacaybka Xasan, Xasan mucaarad, laakiin wixii suurad xumayna war hadda mafaan baa Xalana nala ka xukumaa. Wax faana ma waa ceeb. Xalana nala ka xukumaa ceeb weeye. Xafiis yaroo xuna weeye inaad mudgal qofkaas qarayo, xafiis yaroo xuna weeye halkaa ka furan, albaabada la isugu laabaya. Haddii awood la yeesho, dalkan dhibaata haysata, dadkiisiyoo kale fikir duwan baa argagixisaha baa jooga, kuwo kalaa la waa go'nay. Haddii wiil awood la dalkan yimaado, dalkani meel isu raaco, xafiiskan xunka waa la laabaya. Annagoo caqabad inagu yahay in Xalana lagu shiro oo wiilasheeni Xalana lagu dhexdhexaadiyo, inagu isku mid ah, wax wiil cadaan ah, inagu ma shiri karno. Xasan iyo Axmed iyo Den ma shiri karaan. Saddexdood ilaa saddex wiil weeye, intay isu yimaadaan ma shiri karaan. Cadaankay ka baqay, ninka cadaanka ajaanibkay ka baqayaan, sax, iyagu ma shiri karaan. Xalane in lagu faano waa ceeb. Farmaajo 4-tii sano joogay, weli Xalane shir laguma qaban. Villa Soomaaliya shirka lagu qaban jiray. Haddana anigu waxaan caqli fikirkayga, anuu Xasan ma taageersan in kursiga la dhaafiyaan rabaa, laakiin anigu caqligayga waxaan qabaa inta wiil yar ina dhexdhexaadin lahaa oo wiil yar oo dalkiisii nabad yahay oon isaga ogolin inaad dhex gasho, isagu ma ogola inaad dhex gasho, ma ogola, laakiin adiga dalkaagii iyo oo ogasha arrimaha gudaha dalkaaga waxaa ka jira oo dhan wiilka baa faraha ku haya. Halkaad ka dagaalami lahaydeen inaad mud gala, halkaad ka dagaalami lahaydeen xafiiska kan iyo meesha tan caqarin lahaydeen baad ku faanaysaan. Xalane waa ceeb. Nimanka Villa Soomaaliya ha ku shireen.
Saddexda mid dan Soomaaliyeed wadaa ma jiro, saddexda waa saddex joog. Laakiin Villa Soomaaliya hatagana ku shiran qodobka halkaasaa dhigaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mana khalday, waxna wuu ku khalday, waxna wuu ku saxan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuuna khalday, wuuna saxan yahay. Waa madaxweyne dalka, waa loo dhaariyey, mandate buu haystaa. Waa khaldan yahay, nin dalka u roon ma aha. Waxna waa ku saxan yahay, waxyaalaha qaar waa ku saxan yahay. Hadda dalkii oo lagu soo duulay oo argagixi qaar tiri waa go'nay oo lasoo fargeliyay, in doorasho la qabto munaasib maba ahaba. Yaa baneeyin doorasho la qabto? Dalkii waaba lagu soo duulay. Nin aamusnaa shalay dalka deegaanka markii la kala jirayo Israa'iil imaanaysay, wiil aamusnaayoo hurday inuu maanta dhoom Soomaaliya ka hadlaya ayaa weydiinaya Axmed Madoobe iyo Deni xaggey jiraan dalka markii la kala jirayay, markii Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay kasoo horjeedeen oo lahaayeen dalka lama kala jarayo, oo Soomaaliyar iyo weyn dabadda taagnayd oo magaalooyinka laga soo banaanbaxay, ciyaalka yar iskuulka dabadda, xaggey jiraan nimanka kani? Ma joogin. Nimanka waa niman lagu shaqaysto. Xasanka laftirkiisa ka daran, waa lagu shaqaystaa nimanka kale. Axmed Madoobe iyo Deni waa caqabad, waa ilmaadeerada, waa walaal daarooda, laakiin waa caqabad. Soomaaliya caqabad bay ku yihiin iyaga iyo Caldheer waa zayd. Marka nin la dhaafiyo weeye. Dani weliba wuxuu isagu sii dheer yahay intaa, wuxuu dheer yahay aflagaadada iyo kibirka. Shalay Xamar wuxuu ku sheegayay Villa Wardhiigle iyo argagixisa haysta. Maxaa baa argagixisa haysataa? Argagixisa waa joogtaa agagaarka magaalada joogta, laakiin magaalada dhexdeedu waa amni. Aan xishoonno, Ilaahay ka baqno walaalayaal. Wax waa qalab. Dalkaaga iyo dadkaaga baa suurad xumaynaysaa daaqad intaa soo qabsatid adoo Xasan uga duulaya. Xasan waa kasoo horjeedaa in la tuuro kursiga la dhaafiyaa raba, laakiin kuma salaynayo. Dalakan iyo dalakan waa burbursan yahay. Qayb baa tiri waa go'nay, qolo dhan baa waxay tiri waa go'nay, waa lasoo farageliyey. Dalkaagiyo la faragelinayo, dhibaata ka jirto, argagixis haysa, inaad doorasho ku horeetay maxaa ka muhiim? Doorasho hadday wax tarayso 2022 baa la qabtay. Hadday wax tarayso tii Farmaajo kusoo baxay 17-kii baa la qabtay. Doorasho maxay soo kordhinaysaa? Soomaaliya waa laga yaaban yahay inaadeer muudgal. Soomaaliya waa laga yaaban yahay, adduunka baa idinla yaaban, dareerka dariska baa idinla yaaban. Ma xishoota, ma baqdaan, daaqadaha qabiil baa maskaxda idinka gala. Walaalayaal, xishooda. Anigu waxaan qabaa dalakan in aan looba dhibin nin suud sita, wiil militariya in loo dhibaan qabaaba uu dalakan dalkan israaciyo. Doorashadana ku ordaysiin oo qoladiina qaylinaysa darigan doorashadu ku ordaya, maxaa wax la doortaa? Dalka kala barbaaba la yidhi waa la jarayba. Yaa wax la dooranaya? Danina cidi dooran mayso, Axmedna waa ka daraya, Xasanna waa tegaya. Meesha qof caadiga caqli laa imanaya. Madaxweyne Deni Puntland buu burburiyey, mabeenba Puntland baa burbursanoo baaba ah buu burburiyey, aakhira u diray intii loo dhiibay buu burburiyey. Haddana wax ma soo wada. Axmed Madoobe ma dhaafo Kismaayo, gobolka Gedo nimankaas waa xidheen deganaa, ma dhaafo weligii Kismaayo, ma dhaafin. Kismaayo fadhiyaa, ma dhinacna uma dhaafo. Laftirkiisa caqabad ku areer Jubbaland, diyaaradaha maalin kasta dartii looga xiraa. In la dhaafiyo Axmed Madoobena kursiga, Danina kursiga, shisheeye u shaqeeyaan. Maxay sababtu tahay Xamar marka la tago laysu walaalay? Maad ka Etoobiya isma walaali kartaa. Dad lagu shaqaystaa ti walaal, runta laidin sheegay mugta. Dad lagu shaqaysto, dad iyo dal dhan lagu shaqaystaa tihiin. Xishooda intii Soomaalinimada iyo dowladnimada anfacayso baa Soomaaliya. Wiilkii laakiin kibirsanoo cararaya, Farmaajo jooga, maxaa loo arki waaya Farmaajo qaylinaya? Maxaa loo arki waaya Kheyr loo qaylinaya, Roob loo qaylinaya? Maxaa loo arki waaya Sheekh Shariif? Maxaa la qaylinaysaa dadkan ka maqan? Labadan wiiloo yar waa victim. Dadkan iyo deegaankan ay madaxa ku sitaanna waxba laga weydiin maayo. Dad iyo deegaan bay madaxa ku sitaan. Waa Puntland iyo Jubbaland. Jubbaland ma tiidin, laba horgalo Kenya iyo Etoobiya ku shaqaysataa tihiin. Dadkan iyo deegaankan Xasan baa madaxweyne mandate-kiisa markuu dhamaadana akhraa loo diray, mid kala imanaya. Waa iska barooran kartiin. Waa dani 4 sano guri ku xidhnaa oo qaylinayay. Shanta afarta sano marka dhamaatay Xamar buu ka maxaa Xamar geeyey? Ilaa Xamar waa fil Wardhiigle. Hal xishooda walaalayaal, Ilaahayna ka boqo. Soomaaliyana waa mid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed mandatekiisa waa dhamaanaya, Xalana waa la xidhaya, Xalana xafiis yar oo xuna wey way salaamaya.
Bal waay Maxamed Darwiishow.
Halkaa iga
Arbalika, arbalika arika yaa Maxamed Darwiish yar maage. Maxamed Darwiishow, dee hadda waxa waa duulimaade gabdhaha iyo adiga iyo balaa waxbaa wada socdee. Waa ku salaamayaa.
War annagu Xasan maanaa leefleefin.
Halkaa
Aniga may maqli qabaano kelmadaan ku dhaho. War annagu Xasan maanaa leefleefin, wallaahi bilaahi wallaahi. Soo reer waqooyi barimay suma wallaahi saaka in xilka halkaa uu ka maro qof kaloo caadiya la keeno, aanu isna la dhiilgarayno, Soomaaliduna la dhiilgaraysaanu doonayna. Laakiin de Soomaaliya Cadow kuma yihiin.
Waaya. Waaya. Waaya, muurigal, waaya, mahadsantahay, waaya. Bal sii daa Daaroodiyo 5 daqiiqa sii daayo.
Waay. Horta Maxamed Darwiish wuxuu ka dhiqaysay madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe, waa labadii nin oo Daarood ka joogtay meesha ayuu maaragta uu la dul fadhiistay. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamed iyo dowladdiina hal eray oo dhaliila waa laga waayay. Maxamed Darwiishow wuxuu yidhi Soomaaliya waxay leedahay jawaasiis bay. Su-aal buu isweydiiyey, wuxuu yidhi Soomaaliya jawaasiis iyo munaafiqiin ma leedahay? Wuu gaalaysay, anigu ku gaalaysiin mayo, laakiin mid yaraan ku dhahayo oo kugu filan. Soomaaliya dabadhoon ma leedahay? Dabadhoon su-aashaasaan isweydiinaya. Dabadhoon waxaa la yidhaahdaa ninka geela cunuga yarka ahe, 7 jirka, 8 jirka ahe geela u qaada.
Dhilif baan ku idhi, daba dhilif.
Ha, maya, munaafiqna waa tiri abti, munaafiqna waa tiri. Dabadhoon waxaa la yidhaha marka cunugaas la yidhaha wuxuu sameeyey, wuxuu gaawaha gudunta ayuu geela u qaadaa. Markii la guuru geela dabagalaa, meel loo socdo iyo meel laga yimid.
Iyo hadafka la leeyahay, ma roob baa loo soco, ma abaar baa loo ma kala garanahay. Abtiyow, maadaama adigu aad munaafiqiga u tilmaa, anu kuma gaalaysiin, laakiin waxaan ku leeyahay dabadhoon baa tahay, dabadhoon baa tahay oo meesha loo socdo iyo hadafka la leeyahay in adeer iyo waxa la kala goosanayo waa ka dhacsanta. Haddii mucaaradnimo wax, haddii muxaafidnimo wax tarayso in adeer iyo qof laska leefleefo, adinkoo muxaafid baa ku dhalateen ilaa haddana tahay, maxaad ka faa'iidin adeer? Hal mashruuc dowladda Soomaaliya kama fulin magaalada Laascaano. Isku tashi dadka wax ku qabsadeen. Kuma fogaanayo, waa kasoo laabanaya. Ninka la yidhaahdo Guudlaawe, Qoorqoor, Lafta Gare waa nimanka ugu muxaafidsan oo hal mar Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamed kama hor imaan. Haddana maamulkiisu waa bulaacad, argagixisaa wada haysata. Horta kaasi waxtar le inaadeer. Annagu Xasan Sheekh Maxamuud waa iska horjeednaa, dagaal baa naga dhexe, waa lasguray ah. Intaan lu goyn karin waa lu goynayna, asagoo intuuna lu goyn karin lu goy. Wuxuu yidhi dar Allaan ku noolaan jiri iyo duul aan weerare ah, dugdugtaydu waa laba habas kolay ka duuleen. Layma hanjabi kara Maxamed Darwiish. Aniga wuxuu yidhi maniloo turaan ahay, anay tayda noqotahay. Aniga oo 5 sano mucaarad ku ahaa oo intaan lu goyn karin lu goynaya Xasan Sheekh Maxamuud baa inaadan maantana joogaa, soona baxay ah, tartamaya. Isku day haddaan dhaca xataa waa isku daygu waa guul wey. Annagu dowladda Soomaaliya kama soo horjeedno, laakiin waxaan ka soo horjeednaa nin la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo gebigiisuba lugooye loo soo diray Soomaaliya inuu halkaa dhigo. Waxaa looga tegey. Horta hal mid baan ka jawaabay, dhowr jeer ka soo celiyay, dhaheen Xasan idinkaa keenay, idinkaan dee waa run adeer. Isla markaas at the same time waxaa leedihiin siyaasaddu qaraabo ma lahan, walaaltinimo ma lahan, danaysi saaxiib jirtaa ma laha. Annaga Xasan anaa keenay, run wey. Markaas inaan soo saaro danteena ka arkin maanta markaan tayada ka weyneyn annagaa tuurnayn adeer. Siyaasadda sida ku dhisan, siyaasaddu challenge bay ku dhisantay iyo maslaxo. Maslaxaday maanta annagaa ku arkayna maanta maslaxadayna ku jirto oo ay nooga reereyd, nooga ronayd kaan saarayn. Maalintaasna magac Daarood iyo degmo Daarood duulaan kumaan ahayne, Farmaajona la yidhaahdo oo magacyo saarna, laakiin maamul Daarood iyo magac Daarood la yidhaahdo iyo magac qabiil iyo midna duulaan kumaan ahayn. Ayaantaas Farmaajo la ridayey, Puntland waxay geysay gurmud, waxay geysay meesha la yidhaahdo Garbahaarey iyo Beled Xaawo oo Marixaan ay degan yihiin. Inaad marka meeshaan siyaasad baa ka socota ama munaafiq ku tilmaan. Anigu waxaan kuu sheegayaa inay tayda noqonayso. Adiga dagaalka ku jira habeena maalin ee mayga qaadanaya ee leefleefaya ee xumaantiisoo dhan liqaya, ma garatay? Inaa u sujuudmad taaganna inaan kaaga nacf badnaan ku baan arki doonta. Inaad sanadka soo dhaafanay baan tusaale kuga ahay iyo kan maanta aan joogna meesha siyaasadda ka tahay. Golaha imow, wadatashiga imow, meesha mucaaradku joogaan imow, meesha muxaafadku joogaan imow. Inaad garabka markaa soo istaagtid oo ila sibatid oo aniga aad shir fadhiisano, Maxamed Daruusha ma waa hadli karnaa, laakiin isku shir ma fadhina. Aneedu waxaad qabtay oo dhaxasan baa ku matela golaha siyaasadda ee hadda meesha la fadhiyo waa ka maqan tahay. Xalanana inaadeer waa meel Soomaaliya ku taalla wey. Adigaana kalifay in lagu aamini waayo Maxamed Darwiisho. Sidaas iyadoo ah, shalay 2002dii markuu Cabdullahi tegayay kalama tashan Hawiye iyo qabiil kale. Adeer kartidiisu ku tegey, asagaa noo arkay daliil ugu jirto, wuuna tegey, wuuna bedelay, iyadoo adduunka laga soo horjeedu tegey iyo annagaa tagnay, cidna lagala tashan mayso, rabitaan shacabna kumaan imaan. Asagaana maanta meeshay taagan tahay. Denina iyo Axmedoobana ayagaa maanta meeshay taala ka qaaday, meel wanaagsan gaarsiinaya. Ama hala qayliyo, hadduu Xasan dhacana waa Ha ha, waay.
Waaya, muur gala. Muurgal, muurgal, inaa muurgal.
Qoodha iyo xerada.
Abadiga
Ma waxaad ka dhig ma meeshii siyaasad bay ahayd, ma waxaad ka dhigateen
Siyaasad baa weeye Maxamed Darwiish, muurgal inaa bal dhigo xishantayda.
Reerkii warqamaanow aaway meeshii, ma reer reer baa ka dhigateen?
Maya, maya, nin shantayda igu meeshu meeshu wareegaysaa.
Dee maya.
Maxamed u kaadi, meeshu waa siyaasad.
Soodiga hadda
Way wareegaysaa Maxamed, murgal waad hadashay inaad naga daa meesha mayga ka dhigin meesha mayga ina bal igu xidh.
Maya, okay, hadday wareegayso waan ogol. Maya, hadday wareegayso waan ogolahay, is okay.
May, way wareegaysaa, way wareegaysaa.
Igu xidh.
May, hadda kama bixin dee, qofkaa noo dhexeeyo.
Maxamed baan u malaynaya oo kusoo noqdo. Maya, okay, hadday wareegayso.
Igu xidh maya.
Mee, dad baaba noo dhexeeyey, laakiin dee aarko madiya.
Maya, anaa aniga weeye. Maya, inaad naga daanta, waxba ha u jawaabin, meeshu way wareegaysaa oo siyaasad baynu ka hadalnaa inaad
Arko ma hadlimay adigu?
Inaad ma hadlin inaad murga inaad horta niyo Maxamed inaad wuxuu siyaasad baynu ka hadlaynaa. Like, hadday hadal la isku turturo midho dhal ma yeelanayo.
Arkow, one second inaad roog siinayaa.
Ninka la Haaruunow, idima kala aqaano, ciddaad tihiin ma aqaano. Anigu halkan baan isugu nimi. Waxaa inoo muhiima inaan doodno. Markaan qof siiyo, hadduu qofkii hore fakrad la fakrad noqdo, ha igu eedaynina, waayo ma aqaan isaga oo labadooda isuma aqoon. Laba qof oo isku fakrada hadday isku aadaan, de haddee waan odhan karaa, waad odhan kartaan ka joojiyo kii hore la fakrad yahay, oo waad odhan kartaan mucaarad iyo muxaafid isku xeji, laakiin hal qodob ha igu eedaynina. Anu dadka ma kala aqaan. Qolkay soo qabsadeen way cusub yihiin, qof kastaa wiigu cusub, qof qof baan aqaanaa qofka aan haddee meela
Anaa kuu anaa kuu kala sheegayaba, anaaba kuu kala sheegaya, hadal qaadan maayo, waan kuu kala sheegaya say u kala fikrada kala leeyihiin baa kuu kala sheegaya. Ninka la yidhaahdo ka hadda kanaad si aarka aad siisay, sida aan filayo malaha waa reer waqooyi bari, laakiin dee fikirkiisa kale ee federaalka uu ka aaminsan yahay ma aqaano. Olol ku xeji hadduu dee yahay nin dee federaalka taageersan, hadduu noqdo olol ku xeji. Olol markaad ku xejiso, olol waa bidixda fog ee waxaan ku ahaa mucaaradka ah. Ninkaa boqorka ugu qoran tahay waa nin muxaafida sidaan ku ogaa. Kolley siyaasadda waxaan ku federaalka waa nimaan diidanayn. Haaruun waa nimaan siyaasadda federaalka diidanayn. Gabadhaas iyadu waa lama taabtaan, ma maqlaysaa? Marka laba qof hadasho gabadhaasaa ku xigta, markay sad laba hadashaba gabadhaasaa ku xigta, iyadu waa lama taabtaan. Keligeed baa gabadha meesha ka joogta, fadhiyaan baa layidhaha, halkaasoo fadhida. Marka laba siisaba iyadana sii.
Waay, gabadhu waa tii sheegayna.
Hadhow waayaan.
Gabadhaan waxa ahay halkaa fadhida.
Horta
B waaya.
Waa lama taabtaan.
Waaya, bal aan adigu
Waaya ka baxaa
hadda waxaa qaatay mucaarad, adigu muxaafidaa tahay, waaya.
Warniyo nin Soomaaliyeed baanu nahay, inaad siyaasaddaanu ka hadlaynaa ee bal nooga bax.
Qaado way.
Soomaali ahayne Soomaali.
Yadoo kuleeyahay mucaarad inaad hadhow muur gal, inaad kaa hoose muur geli, kaa hor muur geli.
Ninku Soomaali ma ahane. Ha, waxba Soomaaliya ku marmarsoomane.
Waa bal muur naga gal inaad.
Soomaaliya ku marmarsoone.
Inuu hadalka
Bal muur gal. Ee bal ninka muur naga geli inaad, waa bal muur gal inaad.
Madigu.
Adiga qamaanu.
Ha. Wareer ninka daaya.
Bal muur geli kaa hoose naga geliya dadka muur geliya.
Bal ninka daaya.
Muur gal inaad, ino muur baan ii sheegay inaad.
Iyo ku xoog hadalka.
Ah, ma muur galayna qamaanu muur gal.
Waay, inaad qaado bal.
Qamaanu muur gal adiga.
Iisu waa intaana ku saaran kaasho inaad ku saamay soo dhow. War ogle, war olol waaway.
Kaa qaada garaad, adigii madashaada quruxda badan waa idin salaamaya. Olol iyo rag culus baa ujeedaa, saxardiid iyo dhammaantood.
Oo olol aaway, ima muuqdabe. Ololkii halkan uu saaran waa shaydaan weyn, qobtan buu fadhiyaa waay inaad
Saaran yahay.
Soo dhawaada inaad kulligii soo dhawaada, dadka doodoo dhan waa jeclahay. Waayahay, bal adigu ninkan aarkow qaado 5 daqiiqo, meeshaad u socotayna ku soco inaade.
Waaye, muur gal waaye, aad iyo aad. Wiil horta wayna salaamayaa. Waxaa laga hadlayaa hadda de waa Soomaaliya wey, waa mucaarad iyo muxaafidkaasi laga hadlay, iyo Soomaaliya xaaladda maanta taagan tahay ay ku jirto, iyo madaxweynayaashii soo maray iyo mucaaradkii baa laga hadlay. Horta niyahow, mucaaradka maanta jooga Soomaaliya xalala ku xidhan, horta niyahow, xaaladda Soomaaliya ama waxay ka bedelayaan de ma jiraan. Hadday maanta mucaarad noqdaan, shalay waanu ogeyn waxay ahaayeen, maantana waanu ogna. Nimanka xalanana ku jira waa niman shisheeye u shaqeeya weeye, waa niman u shaqeeya Imaaraad, waa niman Etoobiyaan u shaqeeya, waa niman Kenyaati u shaqeeya, waa niman mucaarad ah oo dalka ugu xun weeye. Xasan Sheikh shalay iyagaa keenay siyaasadii bay Xasan iyo iyagu isku fahmi waayeen. Dan ay u wadaan shacabka Soomaaliyeedna ma jiraan, dantoodii bay wataan. Inanka yare shacabka ee Puntland jooga inuu danay dan u wada ma ahae, dantiisuu wataa dane. Shacabka Puntlandna dan uma wado, waayo hadduu dan u wado shalay lacagtii taallay Puntland buu Xamar la yimi, uu isku qarash gareeyey, Farmaajo nin Daarood uu ka saaray kursigii, isag lacagtii uu ku dhameeyey. Maantana waa si sille, shacabkii Puntland ma midaysna, iyagiibaa kala socda, kala mucaarada. Intuu dalkiisa iyo dadkiisa habayn lahaa oo isku keeni lahaa, maantana Xamar buu yimi iyo Xalanle iyo qol buu isku soo xidha, halkaasuu leeyahay mucaarad baa lah. Muxuu bedelayaa? Yaa dooranaya? Waa la ogyahay inuu yahay nin Imaaraadka u shaqeeya, nin dalka Soomaaliya cadow ku ah weeye, waa la ogyahay. Imaaraad iyo Etoobiyaan baa futada ku wata.
Yuu ka dhaadhicinayaan mucaarad baan nahayo, dalkaanu badbaadinayna. Oo yaad u badbaadinaysaa dalka? Ininkii baanu ognahay waxaad tihiin. Yo, waanu midh baa inii sheegayaa. Maanta Soomaaliya meel wacan bay maraysaa. Haddaan madaxweynaha waa la dhaliili karaa, maalinta xilka haya waa la dhaliilaa, muxaafid iyo mucaaradba wuu yeeshaa madaxweynuhu. Laakiinse sistamka maanta waxqabadka Soomaaliya ka socda, inaadeerow been ha ka sheegina. Maanta waad aragtay Soomaaliya nabadgelyo, Xamar waad aragtay nabadgelyada ka socota. Maanta shiidaalkii baa la qodaya, waad aragtay markabkii shiidaalkaa soo xidhay. Niyahu inaad horumarka Soomaaliya ka shaqaysaan weeye. Laakiin nin Xasan la dhaho mucaarad baan soomaalinimadana uga tegayaa, kuna mucaaradaya shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed ee ballaadhan. Doomaanu taa anu waa ka soo horjeedaa. Anigu midh baan ii sheegayaa, mucaaradka halkaa ku jira qol bay ku jiraan. Maanta de ninka Xasan Sheikh inay wax ka bedelayaanna uma eka. Shalay xiniyay lahaayeen, hadday xiniya leeyihiin Farmaajo shalay say ugu socdeen waad arkaysiin, waa la ogaa. Ina yaroo dhaqdhaqaaqay ama mudaharaad ama meel wax ka sameeyey miyaad aragtay? Waa may, qol bay ku jiraan. Haye, ninkan ninku banaysay meesha danina waad arkaysa shalay wuxuu ku hadlay uu Hawiyihii mee de Hawiya dowladdu haystaa, waa kuwa waa muxaafid weeye. Niyo walaala, mucaaradnimada yar aad meesha la joogtaanna socon mayso, cidna danayna dooran mayso, cid kalaana la dooranayn. Niyahu inaad dalkana waxaa ka taliya ninka Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaarahaasa ka taliya, waana soo noqonayaan. Hadda maadheedkoodii saddexdii bilood bay haystaan, berina 2 sanaa loogu daraya Xasan Sheikh. Mucaaradka yaree meesha Xalana joogana shalay siday uga soo noqdeen Xamar bay maantana ka soo noqonayaan. Waa afar labadhe, cid isku imaanaysana ma jirto, cid mucaarad la shiraysana ma jirto. Shalaad 4 cashay joogayaan Xalanle, hilibkoodii iyo lacagtii yareeda Jubbaland iyo Puntland ka soo qaataan lagu cunayaa, waa lagu kala tegayaa meesha. Niyo marka inaynu isdaalino, qaylino, qabiil kaadh qabiil la xoqono iyo Daarood iyo ruwaayada inaan iska daaya. Daarood naf inooma hayo, Imaaraad iyo Etoobiyaan buu furtada ku wataa, ina iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo iyo waxaada dad inoo haya ma jirto. Ninkan hadda Xasan Shiikhan meesha joogaana macaldan inoo haya isaga hadda. Laakiinse midnimada Soomaaliya aynu ka shaqayno iyo horumarka Soomaaliya aynu ku wada aragno. Maanta shiidaalkii markabkii ugu weynaa baa soo caga dhigtay, horumar baa la gelayaa. Niyow inaad marka mid baa inii sheegaya inaa kaaga yeeray Saxardiidu ku qoranta. Saxardiidu adoo danay difaacaya inaad waxba madaxda Soomaaliyeed ha u caynhaana u aflagaadayn, ma garad. Daniina dan kuuma wado, waynu aragnaa maanta wax dana uu ku hayo ma jirto. Lacagta yar buuna kugu dhammaynaya, dalkana ku cunaya. Shalayna waan ogeen danna kuumu hayn, Farmaajo ka saaray filada. Maantana wakaa waa mucaarad oo meel uu u jahaysan yahay maanta la garan maayo. Hadeer waxaanu ka qornaba lama hayo. Inaad waan ku salaamaya qamaano, waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya waa mid weeye. Hadda idin
Waay, olol iyo Qarsho keebaan siiyaa?
Maya, aniga.
Maya, islaamada sii Qarsha iga horreeya, shaqa meel yar baan ku jiraa.
Waay, Qarsho siida. Waay, Saxardiido, Saxardiido, mayg maaha inaadan waa wareeg. Aniga shaqadayda maaha, qofku wuxuu ka hadlaya shaqadayda maaha, inuu hadlaa muhiima.
Haddayna labada olol iyo sebaalka labada waa ka soo horreeya, iyagoo midkoodna imaan baa hadlay baa igu dambaysa aniga hadalka.
Hadda waxaa hadlay adigu, waad hadashay, dabeedna waxaa kugu xigay xaggan aan kasoo wareejiyey Qarsho, may hadlin. Marka waxaa lahaa nin kale olol, dabeedna Qarshuu siiyey. Adoo mahadsan.
Waryaa, gabadhaan wax waxay ilaaliya.
Siin kara aniga sii Saxardiid haddaan siin kara shantayda daqiiqo sii siin karaa.
Ma ku celiyaa Saxardiid?
Haa, hadduu shantayda rabo sii. Ma rabtaa inaadeen?
Waa mashquulsan yihiin.
Maya, anigu ma mashquulsan, qol maba soo qabsadee.
Haddii uu xitaa u ogolaanayo gabadhaa siiya, waxaa tidahdaa dee siiya, kadibna adigu
Aye, iga xir, iga xir.
Ma way isu daysan karaa Maxamed Daruusho, Maxamed Daruushow.
Aye, igu xir waaye hadduu Saxardiid mashquulsan yahay, igu xir.
Olol baa lahaa, Qarshuu siiyey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa salaamayaa
Qarsho lahaa, Qarsho siida.
Sax, kuwa adigu maamul qolka kuwa.
Waa idin salaamayaa madasha dhammaan, inta kor joogtay inta hoos joogtaba, ee garaadkana shaqaasa u salaamaya qabaan. Qolyahan Xasan taageera oo Xasan daba orda waxay ka dhigtaan horta qolyaha annaga ree adeerkeenu hadeer wareeray, daaroodnimada waa ka baxaynaa. Daaroodnimada meel la isku celceliya maaha, ka baxa ama jooga, idinka idin qusaysaa, waa dhalasho. Allah u naxariisto odagaas, waa horu dhintay. Soomaalinimadana Xasan Sheekh looga tegamayo, dadku waa Soomaali, waa bayuur Soomaali, laakiin siyaasad baa la isku hayaa. Siyaasadda Xasan Sheekh ma saxantaa? Maya, ma saxna, way qaldan taha. Soomaaliya xaggee la aada? God buu ku riday. Xaalanaa la joogaa.
Shisheeyaa gacanta lagu wataa, nimankaa shisheeyay la joogaan. Shisheeye dalkoo dhan buu gacanta ku hayaa, shisheeye dalka dhan buu gacanta ku hayaa. Annaga dowlad dhisaan ku jirnaa, ma dhammaan Soomaaliya dowlad dhiskeedii, weli dowlad dhisaan ku jirnaa annaga. Shisheeyaana gacanta nagu haya, xalanaana laga maamulaa dalka Soomaaliya. Wiil Ugandhaysoo u fuufa afaafaa baa maamula, iyo nin caddaan oo madax dhukuran, asagaa dadka isugu yeera. Qofku asaga u yeerana ma diidi karo, asagoo edab loogu imaanaya. Dadkaana waa loo yeeray, Xasano dadka loo yeeruu ka mid yahay. Halkaasaana lagu wada balamiye, waana la isla hadlayaa, waana la ishor fadhiisanayaa. Soomaaliya sida caadiga ah 4 sano markii la joogaba doorashaa ka dhacda. Xasan wuxuu diidan yahaa doorashadii dalka, ma diidi karaa? Maya, ma diidi karo. Farmaajoa isku dayay inuu diido, harmacad iyo harmaguduud iyo jaallo iyo shabeel iyo libaaxyuu samaystay, way u socon weyde. Kaalay baa la yidhi, halkaan soo fadhiisay inaad ra-iisul wasaarahana xilka ku wareeji, adiguna doorasho aad, dadkaasaa la mid tahay. Wuu aaday, wuu ku guul daraystay. Xasan waxaa keenay Dani. War Dani doorashadii tartan buu galay. Xasanna isku gruub bay ahayn, sida hadda qolyahan kale isku gruubka yihiin. Xasan Ilaahay baa doortay, Ilaahay baa u dooray kursiga Soomaaliya. Cidna waxba kama bedeli karin, Danina wax kama bedeli karo, qolyo kalena waxba kama bedeli karo. Qolyahan soo boodada siyaasadda la yidhaahdo oon hore siyaasadda ula soconinow, siyaasaddu Soomaaliya waxbay isku darsatee, soo akriya see waxa la isugu darsaday, see waxa la iskula leeyahay, hebel baa guri ku xiran, hebel baa ra-iisul wasaare raba.
Maxamuud asaa maanta qirsan wixii shalay Farmaajo ku sameeyey wax ka daran ase maanta lagu sameynayo, asigoo dastuur bedelka dhaqaale ku bixiyey, asagoo aadamadooda lacag badan siiyey, xildhibaanada mushaar u kordhiyey, inuu dalka soo u qabsan lahaa bis gurihii ummadda Soomaaliyeed xaraashay, wixii dowladda lahayd aan wax dhaafin, katarbiil lala dulmarayo, masaajid aan la dhaafin, madrasa aan la dhaafin, wax kasta iyo hoteeladii iska daayo, isbitaaladii magaalada Muqdisho xitaa la xaraashay. Waxaasoo dhanba sidii dalka aanay usii fadhi lahay, dhaqaalana ugu sabeen lahay. Waa marka ummadda Soomaaliyeed waxay maanta dhibaato fara badan dareemayso tahay, waxay ujeedaa in maanta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayadoo mandateska dhammaado aan wax la qabanin oo keliya baasaboorkii diblomaasiga ah laga dhigay in lagu tahriibiyo dadka iyo dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed dalka laga bixiyo, guryo badan iyo ganacsi badan dibadaha looga furto. Halkaas waxaa ka soo baxay ummadda Soomaali maalkooda in lagu takrifalaayo. Axmed iyo Dan waxay go'aansadeen Xasan in ay hiidka gaarsiiyaan, ayagoo og inuu Xasan Sheekh Maxamuud shirkan raba inuu fashiliyo. Ayagana waxay taagan yihiin, annagoona meel hadalka dhigin maka tegeyno, sababtoo Dani wuxuu aad u kala furfuraa maalmihii lasoo dhaafo dhanba mucaaradkii magaalada Muqdisho, dhaqaale fara badan ku bixiyey Damul Jadiid, meel kastana ayagana waxay wax ku bixinayaan Dani Axmed Madow. Qofkii propaganda iyo war ka faafiyo oo la yidhaahdo nimankan waxay u maadeen inay ummadda Soomaaliya amniga fashiliyaan, bal waxay ku leeyihiin Xalane ayaan ku jirna, haddii aan banaan ku baxno waana la xiraa. Raggaana markay ciidamadu geysanayeen amnigooda ay suganayeen, laakiin in magaalada Muqdisho amni darrata ayaga ma tilmaamin, laakiin waa wax raba in ayaga laga faafiyo. Sababta maxay u maan la'yihiin dadka taageerayaasha siba hadda reer Waqooyi Bari kale Soomaaliya waxay taagan yihiin Dani daniga horashala ma ahan, Dani awood leh ma ahan, magaalada Muqdisho wuu baqaa maanta in la xiro. Laakiin Axmed hore u sheegay, wuxuu yidhi maadaama dowladdii federaalka warqad kaa soo saartay, ma laga yaaba inay ku xirto? Wuxuu yidhi waxaaba sahlanowdha in ani Xasan Sheekh Maxamuud aan soo xiro, ani ii sahlantuu yidhi, ninkaas nina baqana ma. Marka Saciid iyo Axmedna, weliba Saciid wuxuu ka soo jeedaa maamul super power kasoo jeeda aan ciidamo ajaaniba joogin oo ciidamadiisa qaaska joogto oo calmiskaadna wacdaro ka dhigay. Saciidna waxa maanta garab taagan waa dowladda Imaaraadka. Imaaraadka, Yuhuudda iyo Maraykanka o dhan waa isku xiran yihiin. Marka Xasan dhaqaale ahaana waa looga adeegaya magaalada Muqdisho, sababtoo Xasan waa lacag jeclaa, qofka doon wax jeclo badan yahana waa looga adkaanaa siyaasadda, sababtoo adduunyada xitaa kubadda markii la ciyaarayo naadi kasta naadigu ka lacag badan yahay ciyaartoy qaali soo gataa. Marka Xasan siyaasiyiintii isku haleynaya dhanba si tartiib tartiiba ah dhaqaalo fara badan u siinaa Saciid Cabdulaahi Deni, amnigoodana iskuma haleyna. Saciidna ninkan badana ma ah. Maalin dhowd markuu meega qabsana uu dhahay aawo shalay Farmaajo markaas la weerarayna dadka hoteelada buuxiyo beesha Hawiye, maantana magaalada Muqdisho waa joognaaye hoteelada waa wada faaruqe, aawo shalay wixii Farmaajo weerar, maanta may Xasan gacanta ka qabtaa? Waa wiilkoodii. Muqdisho la wada leeyahay hala helo. Laftagare xitaa afku furto wuxuu taagan yahay war magaalada Muqdisho oo qoys sheeganayo, annagoo Digil Mirifle xaq baan ku leenahay, deegaanna waan ku leenahay, dhul ahaanna waa galnaa, gobolka Banaadir baa la kala leeyahay, ma shaqayn mayso. Haddii kalena waa in la helaa caasimad la wada leeyahayo oo sida Muqdisho una kaala aan la dhihin. Asxaabi soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.